Guddiga abaaraha ee gobolkani Gabiley ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey deegaanada Balliga Cas, Galowleda Sare, Ceel Baxay, Kalabaydh, Mataan, Boocda Kabaab iyo Godka Daarimo oo ka tirsan deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolkan Gabiley. Deeqahaasi oo ah kuwa ay ugu tabaruceen jaaliyadaha reer Gabiley ee ku sugan dalka dibaddiisa, waxaana mas-uuliyiintii qayminta deeqdaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Khayra khalqillah sayidina wa xabiibana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceelbaxay ee maanta halkan isugu yimid, iyada oo annaan wax weyn annaan u sidin, haddana sida fiican ay noo soo dhoweeyeen meesha ay isugu yimaadeen. Waxaan leenahay walaalayaal, Allahayna barakeeyo, dadkii soo bixiyeyna Ilaahay xasanaad ha siiyo, beledkeena in Ilaahay beled khayr qaba Allaha ka yeelo, Ilaahay saraca dhulka Allah inoo soo saaro, naxariista cirka Allah inoo soo dejiyo, carruurtii, awlaaddii, aswaajta Allah inoo hagaajiyo. Dadkii inoogu soo deeqay intan ee soo xusuustay ee yidhi ree Ceel Baxay ha loo geeya intaana, Ilaahay ajri iyo xasanaad siyaada Allah ka siiyo, reerahooda Allah u barakeeyo, caafimaadkooda Allah u barakeeyo, arsaaq waasaca Allah ina wada siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam wabaarak.
Allah subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey halkaan nimaadno salaadii duhurna ku tukanno, iyadoo saacaddu markay labadii maalinmo marayso. Waxaan u mahad celinayaa mahad Alle kabacdi guddida heer gobol ee taakuleen dadka jilicsan leh. Walaalayaal, raashinka maanta la soo gaarsiinay waa raashin iska kooban. Ilahina waxaan ka rajeeyay inuu barako u geliyo inta uu soo gaaray. Nidaam baanu leenahay ka guddi ahaan oo waxaana soo gaaray ee hadba lasoo diro waanu sheegnaa, waxaanu sheegnaa shirteena qabanaa. Hadda lacagta hadda tanan kusoo iibinay hore umaanaa sheegin. Walaaluhu markaa waxay codsadeen in halkan in laga sheego dadkii muxsiniinta soo bixiyey. Lacagtan waxaa soo bixiyey Sakariya Cumar Bakaal nin la yidhaahdo, iyo nin la yidhaahdo Farxaan Maxamed Dhoore, iyo nin la yidhaahdo Haybe Amal Maxamed. Lacagta ayay ka wakiilahaayeen, waa reer Sweden. Lacagtaas waxay ka koobnayd oo tiradeedu ahayd $4,780 oo saddexdaa inan iyo dadkii kale ay ka wakiilka ahaayeenba. Lacagtaasna waana soo gaadhay, waananu bixinay.
Waxaan wadnaa raashin qaybintii kolley ilaa shalay ilaa maanta, oo shalay laga soo bixishay meesha Balliga Casray ilaa Kalabaydh ilaa Boocda. Maantana waxaan keennay Galowle Sare iyo meel Shabeellaha Dhexe ah. Kolley dadka muxsiniinta waxaa soo diray waad arkaysaan oo saxaafadda waad ka arkaysaan inaan meelihii ugu baahida badnaa. Halkan waa meeshii ugu soo qaylada badnay kolkuu roobku daruuro. Deegaankani waa meeshii xooluhu ka dhammaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka muxsiniinta waxaa soo bixishay inuu wuxuuga maalin ay iman doonto inuu Ilaahay ka abaalin doono.
Ilaahay baa mahad leh. Waataa maanta daruurta way makadanayna dul taagan, Ilaahayna abaartii wuu inaga furtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan anu horta u baaqayaa oon baaq u dirayaa maxay hiday dhaasminka ama maxay hiday dadka qurbajooga ee reer Gabiley iyo wasaaradda beeraha iyo guddida maxay hiday qaranka abaaraha. Labadaas saddexaasaan la hadlaya. Marka horeysa waxaan la hadlayaa guddida qaranka abaaraha. Waxaan leenahay gobolkani waa gobolkii Gabiley. Meesha halka aan taaganahoo la dhahdo Googeysada Sare, Galowleeda Sare, waa meeshii ugu darayd dhimashada xoolaha iyo abaartu ay xoog ugu darayd. Mar baanu tiim keennay, laysku abaabulay oo dawada lasoo iibiyey oo dhakhaatiirtii la keenay oo tiimkaasi oo maxay hiday uu xoolihii oo dhan uu talaalay intii hadhay, haddana xooluhu intii badnayd ay dhinteen. Waddanka Gabileyna markii hore gobolkana gobol wuxuu ahaa dee beeraha iyo xoolaha ah, waana la ogyahay xoolihii iyo beerihiiba inay socdeen. Marka waxaan ka codsanaynaa iyadoo qoladan maxay hiday guddida abaaraha ee heer qaran inay indho dheeraada ay siiyaan gobolka Gabiley, weliba khaasatan ay sii siiyaan saa loo kala daran yahay Gogoysaha Sare oo kale, saa loo kala daran yahay Galoleedaa Sare oo kale, saa loo kala daran yahay inay siiyaan. Oo insha Allahu tacaala hadday xoolo noqoto iyo hadday beerqodid noqotoba, wala imika beerqodidaaba u muhiimsan oo xoolihii xoolo la iibsaaba ma jiro. Xagge laga iibiyo xoolo? Meel laga iibiyaaba ma jiraan. Laakiin haddii dadka beero loo qodo, loo qodo, loo qodo, beeraha saacado badan la siiyo, dee saacadaha badan hadday baxaan xooluhuna way iman oo way daba socdaan. Iyaga guddida qaranka heer gobol taasaan ka codsana, waana ka sugana insha Allah. Wasaaradda beeraha ee heer qaran iyo heer gobolba yaaniga la hadlaya. Waxa weyn xilligan waa xilligii de maxay hayday roobka, waa xilligii saacadaha la bixin jiray. Waxa weeyaan in la iska xil saaro oo la doono saacado saa'ida, cagafyo saa'ida, si dadkii maxay hayday loogu qodo beerihii. Ugu dambeynta waxaan la hadlayaa dadka maxay u dhashay gobolka ee ah maxay hayday qorbajoogga ah. Waxaan leeyahay iyaga horta waxba hala baqina, hala lexejecloonina, hala sano. Waxaan ugu yariyay $40 ka hela, 50-ka hela, 100-ka hela, waxbay ku beegaysaa. Marka intay isku tagtaan 100-ka, 50-ka, midba wuxuu helo Insha Allahu tacala marka hore inagu si fiican marka horeba u soo caawinayay, maantay haddana taagan tahay caawimadii ugu weyneyd. Roobkii wuu daay, dadkii waxba ma haystaan, waxay beero ku qotaan ma haystaan, waxay maxaa hayday ay ku qaadan ma haystaan. Iminka waxaanu kusoo bixinay maxaa hayday raashin oonu tagnay maxay hilay Shabeellaha Dhex meel ah. Waxaanu u tagnay reer qoysoon kasoo duubnay TV-ga, sac dhalay oo laba ciyaaloo yaryar lagu hayo iyo siciyo dee weeshii yareed ahaa. Xalay waa la liso, caanaha laga lisoo diyaabisay, saakana wuu fadhiyey oo saas uu gariirayo, dab baa meel kasta lagaga dhajiyo, dee inuu dhinto ay imika qarka u tagaan ama la gowraco. Waxa weye saasay xoolihii ay dadkii uga baxayaan oo ay uga baxayaan. Marka insha Allahu tacaala waxa la sugayaa waxa weeyaan dee rabbiba maqan oo rabbi isagu tiisa Ilaahay baanu gamcaha hoos dhiganaynaa.
Waxaynu joognaa Ballayga Cas, annagoo ah guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha beesha Cumar Xaaji Cusmaan iyo odayaashooda oo ah guddiga la maamulaysa oo 75 qoys.
Dadka wax annaga noo dhiba waa dad muxsiniina oo cid walba leh, oo kuwa reerkani ka mid yihiin, oo suldaankaa ugu dambeeyey dadkii wax noo dhiibay. Waxaan leenahay dadkaa muxsiniinta ah iyo dadka dibadda jooga u badanna waxaan leenahay meeshii aad ka soo saarteen wixii dadkii wanagaas gaadhsiinaynaa, meeshii aad waxaa ka soo saarteen wax khayr qaba oo ka baraka badan Allah idinku bedelo, aakhirana janna Allah idinkaga siiyo.
Intaa imiga wax ka horreeyo kama hayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo taakulayn ka geysatay maanta ilaa maalmo hore waxay helayeen u keentay. Kolley baryada bilaadan ma dhammaato, waxaan waa wax lasoo ururiyo oo xaafadaha magaalada barhkood waxa laga ururiyaabaa kabdad kabdad ilaa bakhaarada ayaa laga qaada, waxaan uma dumoodeen inay hayada siinayaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida abaaraha. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa cabashadii hanu gudbinay iyadoo gebagebe lagu jiro oo roobkii da'ay, cabashadii hanu gudbinay guddida abaaraha gobolka Gabiley oo inaga aqbaleen, oy saaka noogu rareen saddex goobood oo beelaha Bahasamaroon hay yaallaan. Saddex goobood ayaa saaka loo raray. Waa beeshan aan joogno ee Ballayga Cas iyo beesha Boocda iyo beesha goobka Daarimo, Cabdiqaalib Camuud Foundation la yidhahdo, iskuulka halkaa laga dhisay. Saddexdaa goobood baa loo raray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siduu noogu soo dhoweeyey barasaabka, guddoomiyaha degmada, guddida abaaraha, culimaaudiinka gobolka iyo sida fiican ean isku waafaqnay. Marka ummaddan waxaan u sheegaynaa Ilaahay bugcaddan wada dhigay wanaag iyo wada jirana ku wada yaallaan, inaana waxba loo kala sheegin, inaana waxba loo kala jiidin, wixii la wada helana la wada cuno, oo marba wixii la wada mar la helo la wada cuno ayaanu sheegaynaa. Maarata beesha meesha wada taallana, beeshu waa beel ballaadhan, laakiin cabashooyin badan inkastoy keeneen ayaa iyaga saaka sidaana nooga aqbalay.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Kalabaydhna si wanaagsan baad samayseen oo isku qorshayseen, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inta hadhina insha Allahu tacaala nasiibkooda iyo calafkooda ayay qaadi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
100 qoys oo ka midana waxaanu ku qaybinoon hadda joognaa Mataan. Waxaa la qaybinaya guddidu qaybinayso xubno ka mida guddidu ay ku maqan yihiin 300 oo qoys raashinkoodoo kale. 300-daa oo qoys oo laga iibiyey lacagta ay dadweynaha qurbajooggii soo direen. 300-daa oo qoys waxaa lagu bixinayay deegaanka Ballayga Cas, Boocda Kabaab iyo Gobka Daarin. Saddexdaa meeloodoo xubno guddida ku maqan yihiin. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo ah guddida abaaraha ee taakulaynta gobolka Gabiley, waxaanu joognaa gobolka Daarimo oonu keennay 75 qoys raashinkooda oo aanu mataqaanaa u keennay. Marka waxaan leenahay dadka degan halkan gobolka Daarimo, kollayba dee dadka ma wada gaadho raashinku, mataqaanaa kuma fila, oonu arkayna inaanu idin gaadhayn. Haddana nin siday mataqaanaa aad isku gaadhsiisay u kala baahantihiin isku caawiya idinka qudhiinu.
3 bilood baanu miyii wareegaynay. Kolba wixii ayna soo gaadhsiiyeen jaaliyaduhu ayaanu annaguna halka ugu habboon kolba gaadhsiinaa. Halkanaan joognaa waxa weeyaan Boocda, waa deegaanka Boocda. Waxaanu u keennay raashin dhan 75 qoys. Waxaanu ku wareejinay markaa beeshii oo isku dhan baanu ku wareejinay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa ummaddii na soo gaadhsiisay deeqdaa maanta aanu halkan ku bixinayno oo Gabiley ku taalla, qaybta maxaan ku dhaha Shariif Cali ayaannu maanta ku bixinaynaa 59 qoys. 59-kaa qoys ee aanu halkaa ku bixinayno oo dadkii danyarta ahaa ee xoolihiina ka baxeen, noloshoodiina ay meel aanay ku tiirsanayn oo intaaba na sugayey, ayaannu maanta u soo qaadnay raashin ku filan oo 59 qoys siina aanu gacanta ka gelinay. Raashinkaana waxaa u soo diray ummadda ku dhaqan, dhallinyarada ku dhaqan magaalada Gabiley oo maxaanku idhaahayey iyagu iska soo ururiyo, iska soo gooyey ayaa deeqdaasi loogu soo iibiyey. Wixii ay ka gaadhayso ayay ka mid yihiin xoolaha aanu maanta meesha keennay. Ilaahay waxaannu u baryaynaa inuu Ilaahay iyagana halkii ay ka soo saareen inuu Ilaahay wax khayr ka khayr badanba ugu beddelo. Annaguna waxaannu leenahay waannu idinku ducaynaynaa sidaa fiican eed soo yeesheen eed isku soo xilqaanteen deeqdaasi oo raashin maanta. Wixii ka dambeeya maanta waxa weeye waxaa loo jeesanayaa waa qaybihii nolosha dadka dib loogu soo celin lahaa oo ah in la xooleeyo oo xoola wixii loo helayo loo iibiyo iyo in beerihii loo qodo oo iyagana loo maxaanku yidhaha wixii beeraha loogu qodi lahaa aynu u dadaallo, aynu intaa iyadana wixii ka dambeeya maanta ayaa lagu talagelayaa. Markaa dadkii soo bixiyey deeqdaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo gobolka weliba noogu dhacay waxaanu joognaa meesha la yidhahdo Shariif Cali oo ka tirsan Gabiley oo ah waqooyiga Gabiley, waqooyi Gabiley ah, halkaasoo lagu siinayey 49 qoys oo ah dad jilicsan oo xooluhuna saasoo kale ay uga maxay hide dhinteen oo agoomo u badan. Ayaa Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaama dadkii ugu dambeeyey in raashin lagu bixiyaba inay noqoto saa loo malaynayo insha Allah. Deetana waanu soo gaarsiinay 49-kaa qof. 49-kii qofna waa kuwaasoo qof walba wuxuu ku fadhiyaa maxay hiday raashinkiisii. Raashinkaana waxaa soo diray dadkii reer Gabiley ee maxay hiday muwaadiniinta ahaa ee aqoonyahanka ahaa ee isxilqaamay, namadii yaryar ah raashinkay soo direen ay iska soo ururiyeen ayuu raashinkani ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah beesha reer Shariif Cali, walaalaha iyagana soo xasuustay ee gobolka Gabiley, jaamacadda dhallinyarta dhigata, waxgaradka, cuqaasha, dawladda, in 80% baan mahad u celinana. Maxaan ku dhahay, raashinka ay noo keeneen ee deeqdaa ee saddexda nooc ka kooban waan ka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.